Magacayga horta waxaa la yidhaahdaa Jaamac Maxamed Xalanaa la yidhaahdaa, nanaastaydana Xaangaa la yidhaahdaa. Halkan waxaa ka jira, waxaan rabaa inaan sheego, halkan waxaa ka jira wax dhibaato ah oo wax isdabamarina oo musuq maasuqa. Markii la yidhi maamulka Galmudug baa la dhisahayaa, waxaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay lagu saleeyey beelo 11 markii hore ah, dabadeedna la yidhi 13 bay gaareen. Waxaa lagu qaybsaday, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, beelo. Beelaha haddana beel waliba sii qaybsatay. Anigu waxaan ka mid ahaa dad, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, qayb ah, qaybtaas oo ah beesha, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, reer Jalaf iyo haddii Ilaahay idinkeeda reer Cabdi iyo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay reer Maxamed. Saddexdaa beelood ayaa waxay qayb u heleen xildhibaan. Waagii, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, 15-kii lagu dhisahayey Cadaada Galmudug ayay, haddii Ilaahay idinkeeda, qayb isku raaceen saddexdoodu. Markay saddexdoodu qaybsadeen, hal xildhibaan buu ahaa. Xildhibaankiibaa, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, waxaa la siiyey qolaa cabsatay dadka. Waxaan ahay xildhibaankii hore saddexda beelood ka codsaday: "Walaalayaalo, waxaan rabnaa, maadaama uusan qaybsami karin xildhibaanka maanta, inaadna siisaan labadii beelood oo qayb ula lahayd oo reer Cabdi iyo reer Maxamed." Waa dhiga aqbaleen. Maantay marka waxaa la soo gaaray 4-tii sano, ninkii xildhibaanka ahaa oo ayna siiyeen baa haystay. Maanta markii la soo gaaray waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, qaybna waa u leenna, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, codsigii aad noo dhiibateen oo kalena waa idiin dhiibanaynaaye, waxaan doonaynaa inaad xildhibaankana siisaan." Ayagaa la siiyey. Anugu waxaan duub u ahay ayaga iyo reer Jalaf iyo reer Maxamed iyo dhammaan. Waxaan ahay odagoodii saxiixaha ahaa oo markii horena saxiixay, haddana saxiixa u joogay nimankaas. Haddii Ilaahay idinka leeyahay, markii la siiyey xildhibaankii, dad baa waxay isku dayeen inay, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, xoog uga qaadaan, oo waxay la kaashadeen dad aan isleeyahay waxgarad maahan oo dalaaliin ah. Dadkaasa, haddii Ilahay idinka, caqligii ka dhumiyey. Ninkii maalintii hore qaatay oo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, 4-taa sana haystay yaa wuxuu yidhi: "Maanta waxaan doonahayaa in la ii gado oo layla gado." Dadkii uu la hoos galayna, haddii Ilahay idinkale, waa la qaateen. Inaan, haddii Ilahay idinka leeyahay, wax intaa ka badan oo wax sheeg ah oo ayaga aan ka sheeghayo inaan ku daro ma rabo. Waxaan rabaa marka dowladda arrintaas, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, faragelinta ah oo, haddii Ilahay idinkeeda, musuq maasuqa ah oo dadka iyo dowladda iska hor keenaysa, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwa musharaxiintaahoo doonahaya inay xilka helaan. Hadday xilka helaan, asagan dadka, haddii Ilaahay idinkeeda heshiis lahayn, xaggee ku xukumahayaan weeye? Ma xukumahayaan, mana xukumi doonaan. Ayaga laftooda dan baa ugu jirta in, haddii Ilaahay idinkeeda, ay ka shaqeeyaan nabadda iyo tasliixa, inay ka shaqeeyaan. Dadka wadana, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, ha ka waantoomeen baan leeyahay. Hadday diidaan, wixii ka yimaada oo cawaaqib xumo ah dhabarka waxaa saaranhaya ciddii samaysay iyo ciddii ku raacday. Intaasumaa dhabarka saaraysa. Hadalkayga waxaan kusoo koobahayaa: dulmigaasaa yaalla halkan, wuxuu ku socdaa dadkoo dhan, khaasatan annagu nagu socdaa. Ninkii xildhibaanka anugu aan u keenay maalintii, waxaa la yaab ah oon aad ula yaabanahay, ninka haddii laydinka leeyahay guddoomiyaha, haddii laydinka leeyahay guddiga doorashada, markuu odayaasha maalintii ugu horreysay u khudbaynayey, wuxuu yidhi: "Waxaa la rabaa inaad, haddii Ilaahay idinka leeyahay, dad Galmudug wax taraya oo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, dalka iyo dadka wax u qaban kara inaad keentaan una cadaalad samaysaan. Ninkii maalintii hore qaatana ninka kale oo walaalkiisa oo shala aan qaadan inuu, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, ugu turoosiiyo." Maxaa la yaabka waxaa weeye marka in maanta laga qaado oo, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, ninkii loo qaado, ninkii in loo qaadaa nasiib darra oo la yidhaahdo: "Waxaan u xoogaynaa ninkii shalay soo maray oo qaatay." Taa waxaan leeyahay waa laba hadaloo iskhilaafsan. Ninkii baan u xoogaynaa oo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, u boobaynaa, iyo haddii idinka ha laga cadaalad sameeyo, ninkii, haddii Ilaahay idinka leeyahay, saxiixaha ahaa keen xildhibaankii, lagaana qaban maayo. Intaas waxaan rabaa inaan u sheego dadka islaamkaana ogeysiino, annaguna inaanaan yeelayn, yeelina doonin, wax cawaaqib xumaahayna ay ka imaan doonto haddii la isku dayo. Waa kaa horta foomkii, haddii Ilaahay idinka leeyahay, saxiixa inaan ahay.
Oo anigu haddii Ilahay idinka xildhibaankaas inaan keeno la ii idmaday, foomkii la isiiyey wakaa horta haddii Ilahay idinkeeda leeyahay wejigayga ka muuqda. In la iboobayna waxaa caddaynaya aniga haddii Ilahay idinka leeyahay ilaahayga iyo haddii Ilahay idinkeeda dadka islaamka ah ogba. Waxaan rabaa dowladdu hadday og tahayna inay haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay wax ka qabato dulmigaas. Haddayan ogeynna waxaan u sheegaynaa in dulmi ka socdo halkaas, in la ii diiday haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay ninkii xildhibaanka ahaa oo la ii diray markaan keenay sawirkiisii iyo haddii Ilaahay idinkeele aqoonsigiisii iyo asagii markaan keenay in layga qabto in la diiday yaan caddaynhayaa. Kuraasta Galmudug xaq baan ku leenahay, hal xibin ahaan lahaa, xibintii waa middaas haddii Ilahay idinka layga boobahayo, waa midda aan ka cabanhayo. Waxaana boobahaya dad, waxaan maqlay dad haddii Ilaahay idinkeele forgery oo waxaa la yidhi noo saxiixa, haddii Ilahay idin aan shuqul ku lahayn oon saxiixa wax ku lahayn. Anigu inaan leeyahayna waxaa caddaynaysaa wakaa foomkii iyo haddii Ilahay idinkele waraaqda ayagu guddigu ay siiyeen ayadaan doonaya marka iyo in la iswaafajiyo. Nin aan u saxiixay iyo nin aan geeyey midna ma jiraan. Waxaa la ii diidan yahay ninkii aan waday inaan geeyo. Intaasaan rabaa inaan u sheego. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.